Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono.
Weli ma dhammaanin, xaq ayaa usii dhiman, xaqaas oo loo yaqaano dib u eegis. Su-aasha ah go-aanka maxkamadda sare ee ay ka soo saartay kiiska maanta dhacayay Sayid Cali, ma xukunkii ugu dambeeyey mise wax kale ayaa jiro? Marka horeeto waxaan rabaa inaan u iftiimiyo bulshada habraaca sharci ee qof eedeysana lagu soo eedeeyey faldembi ilaa intee ayuu xaq yeelanayaa. Su-aasha horta jawaabteeda waxay noqonaysaa weli ma dhammaanin, xaq ayaa usii dhiman, xaqaas oo loo yaqaano dib u eegis. Maxkamadaha caadiyan saddex darajo waaye.
Daawadayaal, soo dhawaada. Saadoo la socotaanba, maalinkii shalay ahayd maxkamadda sare ee dalka ee la dhaho High Courtka waxay ku xukuntay xukunkii hore ayay raacday, kaas oo salka ku hayay in maxkamadda koowaad iyo maxkamadda labaad labadaba Sayid Cali ay ku xukumeen dil toogasho ah. Maxkamadda sarena waxay ku raacday oo ay iyadana ay ku raacday maxkamadihii hore go-aanka ay soo gaadheen ee ayagana raacday, taasoo micnaheed uu yahay in Sayid Cali ayagana ay dil toogasha ay ku xukumeen. Hagaag, gabdhahan idiin muuqda iyo ninka odayga hadlahaya wuxuu isku sheegaya horta ninku inuu yahay qareen, wuxuuna raadinayaa oo uu leeyahay Sayid Cali waxaa u dhiman mar kale in Sayid Cali maxkamad la keeno oo Sayid Cali uu xaq kale uu leeyahay oo uu isku difaaco. Hagaag, aan isweydiina marka, maxkamadda darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad, saddexdaaba Sayid Cali wuu maray, saddexdana waxay ku xukumeen dil toogasho ah ayay ku xukumeen. Meesha kale ee la geynhayo ninkan uu sheegahayo ee uu ka sheekeynhayo maba garanayna annagu, laakiin waxay tahay waxaa la isku dayahayaa Sayid Cali gebi ahaanba in sharciga ay reerkiisu ka tallaabsadaan, maxkamadaha amarkoodana aan loo hogaansamin, xoogna ee la sameeyo, Sayid Calina aan la tooganin. Balse waddanku haddii ay dowlad ay ka jirto oo awood iyo sharci iyo kala dambeyn wax la dhaho u jiro, kolley dadka Soomaaliyeed kala barhkood maba aaminsano kala dambeyn iyo dowlad xaqa oo caadil ah oo toos ah oo wax kala xukumi karta inaysan jirin, oo dowladda lagu eedeynhaya in ay tahay dowlad qabiil oo wax kaste iska maroorsanaysa. Weliba madaxweynaha ugu sarreeyana farta aad loogu fiiqahayo oo laleeyahay dadka Soomaaliyeed ba aad u kala dilay oo dowladdii wuxuu ka dhigay dowlad qabiil, laakiin dowlad Soomaaliya hadda maba ahaba ay dadku ay isleeyihiin. Mar kale dadkan waxay rabaan Sayid Cali in ay badbaadiyaan, sifadii ay ku badbaadin lahaayeenna gacanta laguma hayo. Balse ninkan wuxuu ku doodahayaa guddi baa la samaynhayaa, guddigaas oo ka kooban saddexda maxkamadood, kuwaas ayaa fadhiisanaya. Markay fadhiistaanna waxay ka hadlahayaan buu leeyahay in ma waxbaan khaladnay, ma waxbaan saxnay, intee xaqa leeyahay, dib bay iskugu noqon hayaan, ayagaa shirahaya, go-aan bay soo saarhayaan, saasuu leeyahay. Waa sharci buu leeyahay asagu si ku doodaya ma aho, laakiin wuxuu raadinahayaa qeyl ninkaas uu ku difaaco Sayid Cali. Maxkamadihii way xukumeen, qofkii lahaa maxaan ku dhaha xaqa ee rabay inuu dhiig qaato ama uu ninkan cafiyo ama loo dilana wuxuu taagan yahay halay dilo. Marka maadaama qofkii uu leeyahay halay dilo, maxkamadii sare ee ugu dambeysana dilka ay xukuntay, Sayid Cali meel lagu badbaadiyo ma garanayno. Shalay waxaan arkaynay nin oday ah oo lasoo buushgaray una dhashay beesha Xawaadle, awowna uu ahaa Luul Cabdicasiis, ciyaalka ay dhashay ninkii hore ka dhintay aabihii ahaa, inuu soo istaagay oo uu leeyahay ciyaalkayga xaq bay leeyihiin, maxkamadduna sharciga garab martay, sharci haddii uu jiro ciyaalkayga xaqoodan u rabaa. Oo xaqu muxuu yahay? Xaqu wuxuu leeyahay dhiig baa la qaadanhayaa, dhiigga la qaadan bayna ciyaalkayga danu lacagtay qaadanhayaan, aniguna lacagtaasaan rabaa. Ninkan marka waxaa taalla xaggee kasoo geli karaa oo bataatanba ma meel uu kasoo gala ayaa u banaan? Maya, welidamkii ayaa meesha taagan, asaga ayaana gaadhahaya go-aanka. Ninkaasna ma raba dhiig, wuxuuna u baahan yahay in ninkaa loo xukumo, loo dilo. Marka adigu waxaa loogu talagalay marka inuu meesha rabshad iyo khilaaf iyo iska horkeen iyo qaylo uu ka abuuro, ayadana waxbaa lagu raadiyey. Taasna waxaad moodaa inaan waxba lagu helaynin oo ninkii maxkamaddu warba way ka diiday oo waxay ku celisay banaanka kore. Hagaag, nin baraha bulshada caanka lagu magacaabo Daahir Calasow, asagana waxaa weeye waad arkayseen shalay war buu iska soo duubay. Wuxuu sheegay maxkamadda horta waxa la geeyey, wuxuu yidhi waa Isaaq iyo Raxanweyn iyo wuxuu sheegay oo Jareer, intaasa la geey yidhi.
Marka ayagana wuxuu leeyahay waxay gebi ahaanba ay ku yihiin buyo col ee beesha Hawiye, gaar ahaan nimanka la yidhahda Habargidir, maba arki karaan. Marka qofka haddii Habargidir ba loo qaligay ku duugayaan buu yidhi, sifadii loo dili lahaa waa cadawadnimada ay u qabaan. Marka beesha Habargidir wuxuu ugu baaqay reerkiisa, beeshiisa Habargidir wuxuu ugu baaqay in ay is urursadaan, ciidan xoogle la baxaan, ay weeraraan xabsiga Sayid Calina. Hadda ayuu nool yahay, lama diline, in ay xoog kula soo baxaan. Balse Habargidirey, haddaad hadda Sayid Cali u dagaalami weydaan ood meesha weerari weydaan, wuxuu leeyahy Sayid Cali wuu dhintay oo waa la toogtay, ragga xukumayna waa Raxan Weyn iyo wuxuu yidhi beesha Dir, dhammaantoodna innaga ayay col nala yihiin. Waxaan leenahay Daahir Calasowow, markuu dagaalku uu jiray SSC iyo nimanka Isaaqa waa Dir ah, waxaad samaynaysay waxa la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, magac baad Irir Soomaali, magac Irir Soomaali dhaho yaad hogaaminaysay, wakaad ciidamada kaalmayn jirtay. Marka walaalaha naad lahay, goormay Dir marka col ay kula noqdeen? Ma hadda markii wiilka xukunka ninkan Isaaqa uu ku riday ee maxkamadda fadhiya ee uu maxkamadii hore ku raacay yay Dirti noqotay miyaa cadow? Intaasna Daahir baan ka leenahay, oo asagu haddee munaafaqad mooyeene aan ka telinaynin wanaag dadka Soomaaliyeed aan inaba ka talinaynin. Aanu soo dhadhaca marka Sayid Cali. Sayid Cali asaga haddii la fiiriyo waxaa xaq ama wanaag u ah ama xagga aakhiradiisa u roon in tiirka la geeyo oo la toogto oo madaxa shan lagaga dhufto, taasa u roon. Waayo dembigii uu galay qofka muslimka uu ka galay, haddii sidan uu ku joogo asaga aakhira waxay ku tahay, maxaan ku rahaa, dhib bay ku tahay. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan," buu leeyahay Ilaahay. Oo qofki hadduu qof muslim kas u dilaa, waa masti inuu qofka uu naar dhadhamay hadduu camdan kasba u dilay. Marka maadaama ninkan gabadha kasluula uu u dilay oo ayadoo nool nolosha uu ku canqaabay oo uu gubay oo uu dhibaato u geystay, asaga marka waxaa u khayroon in xadka laga oofiyo, la dilo, kadibna asaga iyo camalkiisii Ilaahay marka hore uu u samaystay inuu halkaa uu kala hortago oo halkaa un dee halkaa un wixii lagu xisaabin xisaabtiisa Rabbiga xaggiisa u taalla. Laakiin haddii la dhaho waa la daynaya, de arrintu aad bay odag tahay. Si kastaba ha ahaatee, beesha Sayid Cali waxay isku daysaa inay wiilkooda ay badbaadiyaan, geed dheer iyo geed gaaban meel ay u fuulaanba. Waxayna rabaan mar kale in ay sameeyaan maxkamad ayaga jeebkooda oo aana aqoonin. Waayo waddanku wuxuu leeyahay maxkamadda darajada koobaad iyo midda labaad, labadaasuu waddanku leeyahay, iyo midda saddexaad oo ayadana weliba meel fiican aan ahayn oo yar ayuu leeyahay, aad aan sii xoog badnayn. Saddexdiiba marka wiilkaa wuu maray oo waa la geeyey, saddexdiina dil ayay ku xukumeen. Marka maxaa la sugahaya? Waxaa la sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii asagu sida dadka Soomaaliyeed ay oga shakisan yihiin uunsa ahayn oo qabyaaladii iyo waxaan iyo qashaanbiirka lagu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku jirin, asaga ayaa laga sugahayaa inuu qalinka horey kaga duugo. Qalinka hadduu ku duugana, fagaaraha ayaa la geynayaa, halkaas ayaana xaqa laga oofin, toogashadiisa ka dhici doonta. Marka hadda dhammaan waxa dhan xagga maxkamadaha kulli way kasoo wada dhammaatay, waxay kusoo urursatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalinkiisi. Taasaan anagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ayaan ka warsuginaa. Daawadayaal, xaaladda Sayid Cali iyo wixii kasoo cusboonadaana halkan baan kusoo gudbin doonaa. Rabbigu hadduu muuqaalka noo sheergaray.